Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijkeenna aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada Soomaalida iyo Canfarta, ciidamo Canfara oo nolosha lagu qabtay, ciidamada Soomaalida oo dagaalka weli sii wada iyo guulo hordhaca oo ay sii gaarayaan. Barnaamijka faahfaahin arrintan ku saabsan ayaan idinkuga helna iyo maamka guud ee magaalada Garbaciise oo dagaaladii ugu cuslaa ay ka soconayaan. Sidoo kale daawadayaal barnaamijkeena waxa aynu ku eegi doonaa warbixin kooban oo ku saabsan 300 oo maalin ama 10 bilood kadib dagaalada ka socda waqooyiga Itoobiya, ilaa iyo hadda maxay dowladda Itoobiya horumaro ah ay ka samaysay dagaaladaasi? Ma la dhihi karaase awooddii dowladda Itoobiya aad ayay u daciiftay mar haddii 10 bilood aanay weli dhaqaajin TPLF? Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno dagaalka culus ee u dhexeeya ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale kuwa Canfarta iyo maleeshiyaadkooda ayaa weli waxa uu yahay mid ka soconaya magaalada Garbaciise, waxaana dagaaladan ay xoogeysteen maalintii shalayta ahayd kadib markii ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan kuwa loo yaqaan Liyu Police, ay gudaha u galeen magaaladaasi, halkaas oo dagaal lagu riiqmay uu ilaa hadda ka soconayo. Khasaaraha dhimashada dhanka Canfarta soo gaartay ilaa 100 ayay kor usii dhaafaysaa 24kii saac ee lasoo dhaafay. Sidoo kalena Garbaciise waxaa ilaa iyo saaka kusii qulqulaya ciidamada Liyu Booliska oo aad u hubaysan iyo gaadiidkooda dagaalka, kuwaas oo doonaya in ay soo afjaraan ciidamada Canfarta. Wararka waxa ay tilmaamayaan ku dhowaad 35 ka tirsan ciidamada Canfarta inay gacanta ku dhigeen ciidamada Liyu Police, sida uu xaqiijiyay sarkaal ka tirsan ciidamadaasi. Hase haatee ilaa iyo haatan warbaahinta looma soo bandhigin maxaabiista laga qabtay Canfarta. Ciidamadan la qabtay ayaa loogu daatay goob aag ah oo ay ku sugnaayeen kadib markii dhinacyada ay ka mareen ciidamada Liyu Police, waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in iyaga iyo hubkoodii gacanta lagu dhigay. Sidoo kalena dagaalka ayaa u muuqda mid magaalada bartamaheeda sii dhaafaya, waxaana ciidamada Liyu Booliska ay yihiin kuwa inta badan magaalada isku sii fidiyey. Canfarta oo gurmad xoogan iyaguna ilaa xalay u imaanayay ayaa la sheegayaa in ay isku dayayaan inay magaalada dhan kale kasoo galaan, hase ahaatee magaalada oo square ama ku jirta ayaa dhinaca kale waxa ay kala kulmayaan difaaca adag ee laga ilaalinayo in gurmad ahaan ay ugu tagaan ciidamada kale ee kaga sugan magaalada Garbaciise. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya saraakiishooda waxa ay sheegeen in dagaalada qaabkii ay u jiheeyeen ama ay u dhigteen qadiidada uu u soconayo, isla markaana magaalada lagu kala bixi doono saacadaha soo aadan. Soomaalida ayaa markan waxa ay la soo baxday awood dheeraad ah. Warar kale oo madax bannaan waxa ay sheegayaan in saraakiil sasar oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya kulan deg deg ah oo ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa habeenkii xalayto ahaa in looga hadlay arrimahan ku saabsan magaalada Garbaciise. Saraakiishan ayaa qeyladhaan ka muujiyey dardarta ay ku socdaan ciidamada Soomaalida, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay dagaalkan in la joojiyo, islamarkaana ciidamada federaalka deg deg loogu diro halkaasi si loo barqabto ciidamada Canfarta inta aanan inta dhiman la dhammaystirin. Inkastoo dagaalka uu yahay mid xoogan, haddana dowladda Itoobiya si gaara way ugu dhiiran la'dahay in ay Soomaalida cadaadis saarto, sababtoo ah waxa ay ku fashilmeen dhowr jeer oo Soomaalida cadaadis ay saareen, islamarkaana ay ku cadaadiyeen dagaalada inay joojiyaan. Hase ahaatee Soomaalida markii ay arrimahaasi aqbaleen, Canfartii ayaa dhabarjibin soo samaysay oo dad rayida halkaasi ku laysay. Haddaba saraakiishii xalay kulmay waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay madaxda dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta in ay dib ugu laabtaan heshiisyadii horey loo gaaray, islamarkaana wax walbo ay noqotaba la doonayo, islamarkaana wax walba oo ay noqoto la doonayo in dagaalka la joojiyo oo meeshiisa lagu hakiyo, wixii intaasi ka dhimanna wadahadal lagu dhammaystiro. Hase ahaatee maamulka Soomaalida ayaa doonaya in dagaalkan ay kusoo afjaraan xuduudahooda oo ay soo xirtaan, islamarkaana wixii wadahadala markaasi kadib la galo. Mas-uul sare oo ka tirsan dowlad deegaanka waxa uu sheegay in mar walba ciidankoodu aynu ku laynaynin dagaal ay dib uga soo laaban doonaan, sidaasi darteed ciidanka dhiigooda daadanaya loogu abaalgudayo oo keliya in wixii dhiigooda ay u daadiyeen aan dib looga soo noqon, taas oo micnaheedu yahay in dagaalkan aanu joogsan doonin inta dhulka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin ciidamada Canfarta iyo maleeshiyaadkooda. Sidoo kalena waxa ay dowlad deegaanka doonayaan in lagula xisaabtamo maamulka Canfarta dadkii rayidka ahaa ee sida gardarada ahaa loo soo weeraray, loo laayay, haweenkii la kufsaday, caruurtii la dilay iyo afduubyadii dadka lagu watay dhammaantood.
Intii taasi ay ka dhacaysana waxa ay sheegeen in iyagu ay howlgalladooda wadi doonaan. Xoga la dusiyeyna waxa ay sheegayaan in ciidamada Liyu Boolis saraakiishooda ay doonayaanba in ay ka tallaabaan dhulka Soomaalida, islamarkaana markan dagaalka furmaha loo wareejiyo dhulka Canfarta. Haddaba daawade, sidaad u aragto dagaaladan iyo waxa ay kula tahay aragtidaada, qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Wixii kusoo kordhana Garbaciise iyo xaaladaha guudba wararkii barnaamijyada dambe Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awood leh uu raali ka noqdo. Markana daawadayaal, bal aynu eegno 300 oo maalin dagaalkii ka socday wadanka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga wadankaasi, iyo wixii laga dhaxlay iyo ilaa hadda waxaa hortaagan ciidamada federaalka ee Itoobiya. Dagaalkan ayaa bilowday horaantii bishii Novembar sanadkii hore, kadib markii ciidamo taabacsan maamulkii Tigreega ay weerar ku qaadeen fariisimaha taliska waqooyiga ee militariga Itoobiya ku lahaayeen gobolka Tigreega. Abiy Axmed ayaa amray dagaalkaasi ka dhanka ah maamulka Tigreega iyo xisbiga TPLF oo deegaankaasi maamulayay muddo ku dhow 30 sano iyo sidoo kale weliba guud ahaan wadanka Itoobiya. Markuu bilowday dagaalka wuxuu sababay boqolaal kun oo dhimasho ah, kuwaas oo ka mid ahaa dadkii deegaanka iyo sidoo kale ciidamadii dagaalamayay. Dalalka reer galbeedka ayaana xilligaasi wax saameyn ah ku yeelan colaadda waqooyiga Itoobiya. Mareykanka ayaa ku jira mashquul badan maadaama doorasho ay ka dhaceysay. Abiy Axmed ayaana jaanis u helay in uu kalsooni buuxdo ka qaado aamusnaanta reer galbeedka. Ciidamada Eritrea ayaa dagaalka soo galay markuu 5 maalin socday. Waxay soo galeen xuduudaha ay la wadaagaan gobolka Tigreega, gaar ahaana magaalooyinka Rama, Badame, Zalambesa, waxayna ay dhabarjabin ku noqotay ciidamadii TPLF ee dagaalka iska caabinta ah kula jiray militariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka Amxaarada ee taageerayay. Waxay ciidamada Eritrea bartamihii bishii Novembar qabsadeen magaalooyinka Aksum, Adwa, Adigrat. Sidoo kalena ciidamada dowladda Itoobiya ayaa qabsaday galbeedka Tigreega ilaa koonfurta Tigree. Dagaalka ayaana soo dhawaaday una soo dhawaaday caasimada Tigree ee Maqale. 28-ka bishii Novembar ayay ciidamada Tigreega isaga baxeen Maqale. Abiy Axmed ayaana ku dhawaaqay inuu dagaalkii dhammaaday, isagoo 14 maalin kadib markay TPLF isaga baxday Maqale safarkadiis ah xilli galabha ku tagay halkaasi oo uu kula kulmay saraakiisha militariga, wuxuuna ku dhawaaqay inuu dagaalkii dhammaaday. Diyaaradaha dagaalka Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay in ay ka qayb qaateen dagaalka iyo sidoo kale duqeynna ku dilay saraakiil badan oo ka tirsan TPLF. Sidoo kale ciidamada Eritrea, maleeshiyaadka Amxaarada iyo militariga Itoobiya ayaa dil wadareedyo ka geystay gobolka Tigreega inta uu socday dagaalkaasi. Gaar ahaana ciidamada Eritrea ayaa la sheegay in ay boob iyo kufsi ballaaran kula kaceen dadka deegaanka Tigree. Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Mareykanka, hay-adaha samafalka ayaa ku eedeeyay xulafada dowladda Itoobiya inay gobolka Tigreega ka geysteen xasuuq ka dhan ah bini'aadanimada. Ciidamada dowladda ayaa si dhaqsi ah horumar uga sameeyay dagaalka ay kula jireen ciidamada TPLF ee duurka galay. Waxay dileen madax sare oo ka tirsan TPLF, sidoo kalena qaar kale ayay soo qabteen. Dagaalkuna wuu sii socday. Dowladda dhexe maamul ayay u dhistay gobolka Tigreega, Maqale ayaana xarun u noqotay. Beesha caalamkuna wuxuu Abiy Axmed ku qanciyey inay colaadii dhammaatay, xaalkuna nabad yahay. Hase haatee beesha caalamka ayaa baaqyo soo diray, waxayna ciidamada Eritrea ugu baaqeen inay ka baxaan gobolka Tigreega, balse hadalladaasi dhag jalaq maanay siinin. Dowladda dhexena markii hore waxay sheegtay inaysan ciidamo Eritrean ah ku sugnayn Tigree. Muddo ayuu dagaalka halkaasi kasii socday, waxaana gudaha Tigree ka dhacay xasuuqyo aan la qiyaasi karin. Kufsi ayaa ka mid ahaa, sidoo kalena macluul, qarax ayaa ka mid ahaa waxyaabaha ka dhacay Tigree. Cadaadiska beesha caalamka ayaa isa soo tarayay, dowladda dhexena waxa ay qiratay inay ciidamo Eritrean ku sugan yihiin ugu dambeyntii gobolka Tigree. Abiy Axmed ayaana baarlamaanka dalkaasi ka hor sheegay. Dagaalka ka socda Tigree ayaa xoogeystay, xaaladda ayaa sii xumaatay, deegaano ayay ciidamada TPLF la wareegeen, dad badan ayaa gaajo u dhintay. Mareykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay madaxda ugu sarreysa Itoobiya iyo Eritrea. Qaramada Midoobay iyo reer galbeedka ayaa kulamo ka yeeshay xaaladda gobolka Tigreega, waxay ku baaqeen inay ciidamo Eritrean ka baxaan gobolka Tigreega. Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay inuu qaadayo howlgal lagu soo qabanayo madaxda TPLF ee buuraha ku dhuumanaya, saraakiisha ayuuna amray, waxaana bilowday howlgalkaasi. Si kadisa waxaa bartamaha iyo koonfurta Tigreega isaga baxay ciidamada Eritrea ee ku sugnaa halkaasi. Ciidamada Tigreega ayaa durba gaaray guulo, waxayna usoo dhawaadeen deegaano ku hareereysan magaalada Maqale. Toddobaadyo dagaal adag ka socday bartamaha Tigree, waxa ay TPLF soo bandhigtay ku dhowaad 8000 oo askari, kuwaas oo ka tirsan militariga Itoobiya oo ay sheegeen inay ku qabteen dagaaladii socday. Hore ayay weeraradii usii wadeen ciidamada Tigreega, waxayna taageero ballaaran ka heleen shacabkooda. Dagaalkii ayaa noqday mid shacab, waxa ay la wareegeen Adigrat muddo kadib, sidoo kale Agula, Wikro, dhammaan hareeraha Maqale ayay la wareegeen TPLF. Dagaalkii ayaa usoo dhawaaday Maqale, dowladda ayaana isku dayday inay joojiso weerarka TPLF, waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro badan. Ciidamada TPLF oo markaasi la baxay TDF ayaa soo riday diyaarad weyn oo la sheegay Inuu saarnaa saad iyo hub badan oo loo waday ciidamada dowladda ee ku sugnaa magaalada Maqale, waxayna halkaasi TDF ka heshay kalsooni. Maqale ayaa la dul yimid. Maamulkii kumeel gaarka ahaa ee gobolka Tigreega dowladdii dhexe u dhistana si kadisa ayay isaga carareen magaalada Maqale. Ciidamadii dowladda ayaana isaga baxay gebi ahaanba gobolka Tigreega. Dowladda ayaana ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca, waxayna TPLF gaadhay guulo muhiima 8dii bilood kadib, waxa ayna kusoo laabteen guryahoodii. 2 toddobaad oo dagaal ah waxa ay maamulka Tigreega ku dhawaaqeen in ay dhulkoodii soo ceshanayaan, dhulkaasi oo ay ula jeedaan labada gobol ee Raaya iyo sidoo kale Walkeyt oo ay Amxaaradu gacanta ku hayeen. Waxa ayna soo saareen shuruudo ku aadan haddii sidaasi la sameyn waayo xabad joojin dowladda ku dhawaaqday inaysan aqbali doonin. Dagaalkii ayaa bilowday kana bilowday gobolka Raaya, magaalada Mijawi. 2 toddobaad kadib waxay ciidamada Tigreega durba qabsadeen inta badan gobolka Raaya, sida Korem, Alamata, Raaya Kobo iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Raaya. Sidoo kale waxa ay ciidamadoodu u tallaabeen gobolka Canfarta, ay halkaasi dagaal ka fureen, durbana deegaano ayay qabsadeen. 2 bilood oo dagaal ah waxay ciidamada Tigreega qabsadeen gobolka Raaya, waqooyiga gobolka Wollo, sidoo kale koonfurta Gondar ilaa waqooyiga Gondar ilaa iyo Waghumra, hana ka reebin koonfurta gobolka Wollo oo ka tirsan deegaanka Amxaarada. Sidoo kale waxa ay deegaano ka qabsadeen gobolka Canfarta, waxa ayna gudaha u galeen deegaankaasi, magaalooyinka waaweyn ayayna gacanta ku dhigeen sida Jifra, Golina, Owro, Daloola iyo kuwo kale oo ka tirsan deegaankaasi. Dhinaca kalena gobolka Tigreeg waxaa gabi ahaanba ka go-an adeegyada bangiyada, internetka, telefoonada, isu socodka diyaaradaha iyo dhammaan adeegyadii bulshada. Dowladda dhexe ayaan cunaqabateyn kusoo rogtay gobolkaasi. Waxa ay TPLF ku dhawaaqday in ay iskaashi militari la sameysatay dhowr urur, waxaana ka mid ah jabhadaha Oola, Bishanguul, Sidaamaha, Qimid, Gambeela iyo kuwo kale. 300 oo maalin ayuu socdaa dagaalka u dhexeeya Tigreega iyo sidoo kale dowladda federaalka Ethiopia. Xaaladuna weli isma aanay bedelin, xaalado badan oo lasoo maray weli dagaalka waa uu socdaa. Guud ahaan daawad, inta aynu kusoo gabagabeynayna barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanayay Marqaati TV. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.